Qof hadduuna buug iyo qalin aanu qorinba weligiisa cilmiga ma, you don't get old. Mar walba waxbaa baran kartaa, ma fahantay? Marka dagaalkan waa in la joojiyaa. Haddee Banaadir 15 sano ay yihiin, dhulka ayagaa iskale gala dagaalka waan dhihi lahaa, ma fahantay? Intaasaan darsada.
Cadow kala badan ba, cadow kala badan. Waxaan siinayaa qaliil mali yarkaas kor saaran koofida wata. Soo dhawaa saaxib. Yarka koofida wata muti ka soo bax. Waxaan siinayaa Daacad. Ma joogta adiga, Daacad?
Khayruddin, Khayruddin.
Ah, Khayruddin, ha, Khayruddin, ha, Khayruddin, ma hadli kartaa, saaxib? Waxaan siinayaa atoorahan siinayaa. Marka dadkan kale waxaa laga yaabaa hawlo kale inay ku jiraan. Atoora, ku soco saaxib, adaaba laki u yeeshabay.
Daacda hadle.
Daacad, Daacad aawada. Marka Daacad gaariga wadaa laga yaabaa biis inuu yahay.
Mama waa hadlay inaa min maqlin miya?
Ha, ku soco inaad haddii Ku socda.
Asalaamu calaykum. Calaykum, waa in salaamay khayrta dhammaan. Wardaacdu waa in salaamay khayrta. Warnimo baasha maaragtay, baasha iyo naga dheeraanin, baasha iska raaxaysana nimayahow. Meeshaan dagaalkan iyo waxaan iyo yacyacdan TikTok laga daldalayo meeshaan kama jiraan. Waddanka waa degan yahay. Meeshaan Habargidir Abgaal dagaalaysana ma jirto. Nin TikTok ka yacyaceeyey ama malaa ka qayliyana wuxuu nolosha Xamar ka bedeli kara ma jirto. Gabdhahan iyo wiilasha meeshaan joogaan ha iska qaras baxaan, stresska la iska saaro, ha la sheekaysto Gurcel. Kalo aan jeclahan waxa waa qolkan waa qol Soomaaliyeed xaqiiqatan. Daaroodaa ku sharfan, Abgaalaa ku sharfan, Habargidiraa ku sharfan. Ninka Gurcel waa nin nabadoon ah. Aniga madaxweynayaasha lacagta lala dhacay abaabanta lagu dooranayo, hadda madaxweynaha wiyaa la dooranaya laleeyahay niyo aniga in adiga lagu sharaxo.
Macaawa madaxweynaha wiil la dooranaya?
Taasaa jeclaa lahayba.
Beere, horta dhegeyso.
Ma la dooranayo.
Aniga Maya, hal mida inaan hal mida kuu sheegaya. Hadda ka hor madaxweynaha Hawiye la dooranaya leeyahay. Madaxweynayaasha Hawiye, Afrax wiilka la yiraahdo, gofarna saacada oo baalka la yiraahdo qurdhaalaha ayaa kaamirada qabatay, intanada kale waana qaban weyse. Anigii Awas Jaaduu iyo ninka iyo cunuga Ashkee la yiraahdo mursadaha asagana caloosha buraashadaale. Aniga waxaan irniyo dadkan kaamirada nama qabanaysee.
Idris Bebe.
Dadna ma hortigi karan iyo Idris Bebe iyo groupkaas. Waxaan dhahnay niyo waxaa fiican in ninkan Afrax Yaraha la doorto. Hadda waxaa la yidhi doorashadii labaad waxaa soo galay Ubos iyo Ilaah baan kugu dhaarshay, bal Hawiyaha social media jooga, Cabdullaahi Yare, dad wada dhiiqaysta oo gabdho iyo meyto qolalkooda lagu caayo iyo balaayo, raggaasaa la keeni rabaa.
Cabdullaahi Yare.
Marka niyow doorashadan Soomaalidu waxay jecel yihiin qofka sharta ay wax siiyaan, qofka sharta ay cimaamadaan, laakiin waxa wanaag ku weysa xumaan kuma helaysa.
Waraa maanta waxaa la yaabay niyo social media inay khatarta. Horta aniga TikTok aniyo bil camal bil iyo baraa joogaa Gurcelow, xaqiiqda ma fahantay? Alxamdulilah, meel fiican aan kala joogaa, dhalinyaradan iskala sheekaystaa, qabiilna meesha niyo ku macaayo.
Hadda yaraa la cimaamada laleeyahay, qol kalaashna yar oo la yidhaahdo oo ma ani maba teginba yaraa la cimaamada.
Ha, marka sheekaa kuu wada moogtaa niyo. Marka waxaan kuu waday barnaamijka ah moogtaa niyo, horta dadkan, horta barnaamijka waxaa laga hadlaya niyo, horta meeshaan niman annaga niman iska dhalinyaro ah oo isku soo shaqaysto oo meeshaan ku enjoy gareeyo oo isaga baashaalaan nahay. Nimanna meeshaan niyo income ay usoo galaan, ma fahanteen? Niman lacag ka sameeyaan.
Midda kale, hal midaa kaa qaldan. TikToka markaa liveka ku jirta, fiidiyaasha TikToka wuu isduubaa. Meel waxaa jirta review laga helo oo isku duubo ama markuu live ku jiro recordingaa jira. Waxaa jira markaasoo kale screen recordingaa jira. 15 website u furan nimankan oo TikToka qaar u furan yihiin. Annaga moogtaa TikToka maxaa ku joogtaa? Aniga Gurceel haddii la yidhaha maanta wax qaldanaa ku joogaa 15 page.
Facebook lacag sameeya.
Halkii 15-ka page ba hal video haddaa gelisay, halkaa video wuxuu shaqeeyaa 2500.
Nimanaa ka nin Burhaan la yidhaha iyo nin Burhaan.
Haddaa ogtahay kale, weliba Facebooka Weliba Facebooka pageka halkii video aan kore oo jarjartid, kor waxaa ka dhigaysaa Gurceel oo maanta Hawiye aad u karbaashay, Gurceel oo maanta Daarood iyo Hawiye isku diraa, kor looga dhiga highlights, kor looga dhiga hashtag. Lacagtaas laga sameeyaa.
Daar Calis oo Daar Calis oo dhiiqaystay soo qoray.
Oo dhiiqaystay.
Burhaan niman lahaa wadaa waxaas
Ha, marka lacagaa laga sameeyaa, lacagaa laga sameeyaa. Laakiin aniga waxaa jira dad lacag qabiile ku soo dhiga, soo dhiiqaysta, soo wasaqaysta. Qolkayga markay imaanayaan cilaaj camal u yimaadaan, way igu nastaan. Wuxuu jecel yahay markuu qolkayga yimaado toobigayga tow leexiyo inuu meel kale ka bixiyo oo aniga isku kay dhaqo.
Oo ku nasanaa. Waryaa.
Kama yeelo. Haddaad habar giirta, adaa habar giiriso.
Waraa maanta dhegeyso, maanta fiiri, maanta waxaa arkayay yarka ii sheeg, yar oo niyo yarka akhyaar oo ahay niyo, markuu baashan bilaabayo Facebook ka dhegeysan jiray, yarka garyaqaan niyo, asagii hadda wuxuu bilaabay dhiiqo, ma fahanti? Maanta gabdho oo
Maya, ninkaas waa nin walaal, maya, ninkaas waa nin walaalkeena, maya, ninkaas waa nin walaalkeena.
Ka sameeyey.
Annagoo dhan aayado Qur'aana ma akhrino, dhinaciisa uu ka galaa. Waa nin balaaqa leh, waa nin diyaarsan. Laakiin dhinaciisa uu ka galaa, laakiin way kula bariiqanayaan mar kasta.
Xariif War maanta Maanta
Isaga ruuxiisa naftii u keenaya.
Maanta dagaal gala, maanta dagaal gala wallahi. Maanta libaaxi, maanta libaaxiyo balaayo isku baaba'shay wallahi. Kuwa Abgaal iyo kuwa Habargidir inta isku baabi'iyeen, mid agoyar gaaban miya wata inta yimid oo meeshii libaaxyo ka dhigay, ma fahan? Marka waxaan is dhahay waxaan libaaxya adiga ku siiyaan.
Horta hal Horta hal mid ku sheeg.
Asaga Cimraysatid.
Hal midaan ku sheega, laba nin oo Hawiye ah oo iscaynaysa haddaa aragtid, waxaa lagu soo heshiiyaa iyo camir aan ku camiray.
Percentage.
Haddaa ogtahay, haddii kale percentage lagu soo heshiiyaa.
Waa arga percentage.
Qolka fiiri, qolalka qaarkoodna waa inaa wax walba aad macnaha nacamleeye aad noqotaa oo lagu yidhaha, haddii la yidhahdo Qoorqoora lagu caynaya, Xasan Sheekh Maxamed lagu caynaya, waa inaad tiraa yes yes, lacagaasas lagu qaataa. Ma ogid miya adiga?
Beri ma yari. Bani ogaal qabyaaladda waxaan hadaa baratid Gurceelow adaad fir. Aniga waa ku arkay niyo qolkan aniga TikTok markaa soo galay, wallaahi billaahi tallaahi ku magac Ilaahi ku dhaarnaa, qol kale bay u arkaysa. Brother, I don't have no time aanay qol inta ku gala aan qabyaalad iyo ku caayay iyo Habargiir asaan iyo Abgaal iyo inta aan meeshaan ninkaa muudgal.
Muudgal walaalo, muudgal war, muudgal, qofka soo gala muudgal.
Mudgal brother. Marka meesha waa iska imaadaa, shaqaa ku jiraa brother, waa iska dhaqlaynaa ciyaalkaa iskala dhalinaya.
Adiga hadda maxaa xala, maxaa xala, maxaa xala, maxaa xala? Sheekadan iyo guryahan iyo waxaan kicintaan in laga hortago, dowladda aan raacno oo dowladda dhegaysano, soo okay maan?
Ma firi, waxaan firi guri aniga waxaan qabaa meeshaan nadaam ay leedahay, dowladda leedahay, Xasan Sheekhaa joogo oo Abgaal la shaqaynayo oo Habargidir la shaqaynayso oo Daarada oo la shaqaynayo, inkastoo hadda qayb go'een, haddana saasay tahay wixii waa socotaa dowladnimada. Dowladnimadana waa hadda Soomaaliya Gurcel waxaan ognahay waa iska waa fragile wax la hayo, because mataqaanaa dowladnimadii ayaa la ilaalinayaa. Kow, dowladnimo la ilaalinayo oo maanta dhan fiir, hadda maal hore yaraa la xiray oo weriye ah, fiiri nisaa xirtay ninka waxaa la rabaa waa la xiray nisa. Meeshan waa security waddanka waaye, tabarteeda intaasaa ku ekaato, timaa la siiyaa, ma fahanti? Qofka waa la baaraa, qofka ma la dilayo, ma la deldelayo, soo ma? Niman baa baxaayo Abgaal ah, waxaa la leeyahay waaye ninkaas uu Sanbaloolshe soo xiray, hadda ka hor comment ka qoray, ma fahanti? Macnaha waxay taas ku tusinaysaa daciifnimada dowladnimada Soomaaliya ay ka jirto. Marka dowladnimada Soomaaliya ayaa waxaa laga yaabaa gabar yar ama wiil yar oo meel iska jooga in waddan dhan madaxooda u burburo, because qadiyadda qabyaaladda meesha ay marayso.
Inaad hal mida jirto, hadda wiil cayr haddii loo dhiibo, anigu maanta nin cayr ree ayaan, haddii loo dhiibo yutinka hooyada inuu biilaayo, aabbahay biilaayo, aniga biilaayo, abtigay biilaayo, eedaday biilaayo, ma biilaayo. Magacaas Hawiye ahaan oo kursiga ku qabta ma ogiye, qof aan uga sokeeyo male. Albaab jannaa aniga ima gelinayo, irsaaqadna ima siinayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dagaaladii sokeeye kama qayb gelin. Waa nin maaragtay laba jeer madaxweyne noqday, professor ah, dhallinyarada waxbaray oo jaamacadaha hadda maanta Xamar ku dhameeyey. Qof walba wuu ogyahay in la caayo.
Laba au kala qaadno. Fiiri, Xasan Sheekh horta madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Marka Soomaali laga taga oo ummadda laga taga, nin Hawiyaha fuulaa. Markii Hawiye laga sii tagana, nin Abgaal fuulaa, nin Uceys laha fuulaa, ilaa daba isla tagaa, ma fahamta basasha. Marka taas markii laga soo tago, annaga maanta ma aragna. Fiiri, annaga dad cunug iska views raadinayo iyo gabar yar oo iska maskiina oo mataqaanaa shaqa la'aan ay hayso oo TikTok iska dhex fadhiiso, meelaha ka caytamayso, we not gonna listen to them bro. Waxaan ka dhegaysanayna hadalkooda ma jiraan. Annaga waxaan ka rabnaa Soomaaliya. Xasan Sheekh waddankan uu hogaamiyaa, garbihiisa waxa hor jooga maanta. Firi, niman waaweyn ah waxay Xasan Xasan Dabeera, Xasan war Xasan maanta waxa nacfiga ku qabo oo garbihiisa taagan oo maanta sharafkiisa oo xataa magaciisa abgaalnimadiisa xataa oo ku sharaf beelo leeyahay anigo ninka Habargiiraas xirtay oo quraan saartay oo dhexda ku haysato, waa fahmi karnaa, soo ma? Haddana annaga Abgaal marka laga soo tago, Habargidir laga soo tago, Xasan Sheekh madaxweyne waaye. Dadka maanta la shaqeynayo garbihiisa oo muqadas ah oo xildhibaanada ah oo shalay saaxiibadiisa ahay oo Abgaal asagoo Xasan ku dhex jiran oo Habargidir wax la baranayo oo wax barayo oo la joogay. Okay, waxaa ka hadlaynaa markaa uga kala qaadayna. Marka naag iska daalan iyo nin iska daalan oo Abgaala ama mid Habargidir ama mid kale oo tacbaan oo meeshaas tubaraac u raacayo oo TikTok ka dhex qaylinayo, ma hadalkiisa raacnaa? No. Annaga Habargidir haddii ay Abgaal ay ku dhegan tahay ama Xashiq ay ku dhegan tahay, dad madax ay leedahay. Markii ragga madaxda ay Habargidir mataqaanaa shurka wadaagga ah ee dowlad wadaagga Xasan la ah, markay inta public yimaadaan ay markaas ka hadlaan, ay Xasan dhaleeceeyaan, ay mataqaanaa dagaal ku qaadaan, markaas objection waa jiraa, markaas waa ka hadli karnaa. Laakiin anaga dee gabar iska maskiin oo meelaha ka qaylinaysa iyo nin iska tacbaana inaan qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya Gurcel iyo horumarkan hadda la helayo. Xalay pointaa ka hadlay dhegeyso, Cabdirasaaq xalay waa iska kaftamaya. Cabdirasaaq waxaan ku yidhi, niyow, adigoo been sheegaya ha naar tegin, kaftan raaxayso, laakiin casabiyad ha abuurin dadka biniaadamka. Ana fiir hadda aniga alxamdulillah aniga kasoo qaba nin Abgaala ahay. Ilmahayga brother mataqaanaa nin gabar Xaaji, gabar Xaaji Salaabaana xaaskayga ah waa Abubakar ah. Ilmahayga Xaaji Salaabaana dhalay, aniga waa ay dhaleen.
Okay, marka meeg waan soo qaatay ilmiga abtiyaashay caaya? No, waa abtiyaashay adeeryaashay caaya maya. Ayaa la socda adeeryaashay, aniga aabbahay la dhashay. Okay, oo reer Caliya. Marka ma afriga deynaa? No. Marka waxaan ka hadlaynaa Gurceel, aniga ma qabo dowladnimo burburaysa ma jirto. Meesha international waxaan kusoo koobaa, meesha international community lacagaa ka gashay, niman Zanzibar iyo qashina lacag lagu siiyaa. Qarannimada Soomaaliya waxa yar yar ee lambar 4 iyo kaaraan kaaraan iyo filad marka laga soo tagay, barada ragga meesha ilaashanayo. Qabiil qabiilku xadgudbigana ma jiro. Dee haddii xabad ay gaartana, dee nin walba mataqaanaa air condition iyo hotel qurux badan ma deganaanayo, ma fahanteen? Ceelasha biyaha iyo Balcad iyo Jowhar loo wada qaxa. Marka nimayo meeshaas waxaas ma jiraan, waddankaana waa dhismayaa insha Allah.
Maya, Qorqor, Ilaahay khayr ha siiyo. Qorqoraa meesha tegey, waa nin qalbigiisa nool yahay, waa nin nabadoon ah. Inuu mar labaad Galmudug madaxweyne kusoo noqdana waa aaminsana aniga. Raggan dhalinyarada hadda ordaayo ikamka raadinayana ma taageersanin. Aniga waxaan leeyahay nin aqliga ha shaqeeyo, dad wada dhashaa leeyahay.
Marka Gurceel Marka hal pointaa kusoo tooga, mabaada nimanka Abgaal ee dhalinyarada ah ee social mediaha ee mataqaanaa activity, mataqaanaa social activitieska ah ee qaylinayaan dowladnimada Soomaaliya. Xasan aan leenahay, Xasan markuu xilka kadib markaas Abgaal noqonaa. Xasan intuu Soomaali dhex joogo oo Villa Soomaaliya dhex joogo, wuxuu ku maandeedu ku joogaa. Soomaali baa meeshaas keensatay. Annaga Abgaal TV-gaasaa laga fiirsanayay, Hawiye TV-gaasuu ka fiirsanayay, simple. Marka waxaan rabnaa dadka Abgaal ee dowladda isxijinaya, ee raadeenaya, ee Xasan inta waaye Xasan dhahay dadka nacsiinaya waa inay ka waantoobaan. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee Habargidir ku jirto, ee Hawiyaha kale ku jiro, ee Habargidir ku jirto, ee social media ay leeyihiin Xasan waa la qaanaa, waa la soo saara, madaxtooyada laga soo bixinaana, dee ayagana waa inay ka waantoobaan. Xasan waa Soomaali, waa madaxweyne. Dee markuu laandheeranimo gaarana dee Abgaal oo noqonaa. Laakiin hadda pointiga taas kama hadleen. Marka waxaa la rabaa baasha in la is ixtiraamo, la walaaloobo, waddankaana niyo wada dhis iyo horumar aan ka hadlo. Fiiri Gurceel, gabar aniga Xamar waa few months ka hor aan joogay. Fiiri, inta ka soo baxay brother, daba yar ka soo casheeyey, bajaaj iska soo qaatay.
Qofkan wuxuu soo qoraya fiilan.
Siinay tegey, gurigii ku soo raaxaystay, habeenku wuxuu iska baxaa talax iska aaday, aan ka soo shaaheynay.
Gurceel ay ugu qorta Gurceel, qofkan lii loof ugu qoranta mud sideeda mud geliba.
Maxuu soo qoray?
Qof fiican maaha.
Dhagaha kaa dhacay, dhagaha kaa dhacay. Waxaan siinaynaa ninka la yidhaahdo Atoora kusoo laabanaya. Wiilka sanadkaa siinaya, wiilka sanadka. Atoora, wax yar sug, gaariyaa wadaa kulete. Wiilka sanadkaan siinaynaa wiilka sanadka soo
Waa dhow walaalkay, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaama inta kor saaran iyo inta hoos joogto. Dadkan Hawiye waxay markii ay, maxaa la dhahaa, irida maa naga furtiin, gaala maa tihiin, inay soo xasuustaan aa ka maqan. Intaas markay soo xasuustaan way isjeclahayaan. Marka warniyow
Anaga isma xukumi karno. Waxaa fiican in naloo taliyo. Laba dhinac mid noo roon ma jirto inaadeer, laba dhinac mid noo roon male.
Ha, marka dadku waxaa naga maqan maalinta kursigu naga maqan yahna xanuun bay nagu haysaa. Waan isjecelnahay, waan ishanuun, waan israacnaa, waan iskaashanaa, laakiin maalinka kursiga helno, maalinka kursiga helno, waxaad moodaa inaan xoogaa cadaawo badan isku naqahayno. Markaan waxaan dhihi lahaa, ilmo yahow, wax la tarsha tagaad ma lahane. Kursigan Xasan Sheekh 4 sano uu leeyahay, afartii sano way dhammaatay, wax u hara waa hadda 2 sano u hartay. Marka labada sanona hadday dhammaanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, ilmo yahow, inta Xasan joogyo isku aadsada nambaro, nin kaleta soo saarta, cadownimada iska dhaafa. Meeshaan Habargidir iyo Abgaal lama taagnee, ummad shisheeyaan wax la qaybsaynahay, aan horuu soconno. Hawiye waa hal, yaan la isku majeedin, yaan la isku mashquulin. Habargidir aniga hadday maanta iga harto waxaan tiraa ma lahan. Habargidir aniga Abgaal hadduu kaa harana wax tari maysid, waxbaa la isku yahay. Waahaan dadkan waa ilma adeer, waa ina abti, waa ina eedo, meel lama kala jiro, waa dad ehele qaraabo ah. Wada meel fog baan hiigsanaynaa, dad baan hal doon u wada saarannahay. Inaan hataana aniga doontaan saarayna aan dulayno oon biyaha aan ha soo galaan hadday doonaan may ka gashaa ka gelaya aan dhahno, wax nugu habboon maahan. Dowladayna aniga aan dhisanno, berito nin kaleeto aniga aan rabno aan keensanno, cidow doona ha noqdo. War Hawiye, war haw, wallaahi oo billahi hadalka urisan balolshe aanu raacsana intay Soomaali kala maqan tahay oo federaal lagu kala jiro, niman Hawiyeyn kursiga inuu ku fadhiista ani ma rabiyo. Ereygaas aanu raacsana.
Gurceelo.
Habargidir ha noqoto.
Ma dhaha, ma garat.
Ayuba Mursada ha noqdo, Dudubla ha noqdo, Habargidir ha noqoto, Abgaal ha noqdo, cidda doonta ha noqoto, laakiin kursigu aan ku dadaalno inuusan naga tegin.
Laakiin hadday naqato doqon walaalkeeda daabu ku wadata, hadday naqato wax ka soo baxaa ma jiraan, horumar ma yeelanayso, macaan ma yeelanayso, gurigaagana dhisa kari maysid, cidna wax u tari maysid, adna wax isku tari maysid. Marka ummadda Soomaaliyeed baana daawanayso, dagaal baan ku jirnaa, hiigsi baan ku jirnaa, dad baan waxaa waaye dagaal kula jirnaa. Waryaal, meel oo maxaa la dhahaa gaarigay shidaal loogu shubo shan, maxaa la dhahaa, 5 liitar shidaal lagu shubo oo uu magaalada dhan iskaga baxayo, waddanka dhan ba iskaga gudbi kari, 5 liitar kaliya ay ku filan tahay. Waxaa lagu leeyahay way dhisan tahay, way taagan tahay, ammaan baan haysanaa, ma anaga gooni baan u go'aynaa. Rag baa saas nugula ladlamaayo anagoo degan 2000, maxaa la 3000 oo kilomitir isku weero degan. Marka in dad saasna la yidhaahdo waxaan u kalifay isqabsigeena keentay nin degan maxaa la laban xaafadood degan inuu nala gogoosto doqonnimadayna waxaa waaye isku dhacaynaa keenay. Marka aan ka waantowno dadkaasna haddaad wax dhisatid hayu ku soco.
Warniyo Gurceelo waa baxda umaleynaa, niyo mashquula gashay. Waxaa waa inaa degaa rabaa kulligiin intiina meesha saaran. Waxaa leeyahay aniga anoo nin Habar Gidir ah, nin Abgaal caynaya ani ima matalo, Habar Gidirnimo iguma matalo, Saleebaannimo iguma matalo.
Waa joogaa inaadeer, waa joogaa, waa joogaa inaadeer, ku soco.
Walaalka ila dhasho, naaska ila nuuga iyo saaxiibka wax isla cunno, isla seexano, Saleebaan iyo Habar Gidir waxa ay ogyihiin malahan. Maanta inaa aakhiradeeda iyo adduunkayga aa u baabi'iyo cid aa waxba iga ogeyn. Weligay Habargidirnimo iyo xakalnimo iyo haweennimo $1 kuma helin. Qadiyadeeda, go-aankayga, fikirkayga saliimka ah meeshaa ku taageero aa ku taaganahay. Abgaalaan caayin, Mursadaan caayin, Hawiye kalaa caayin, qof kalaana aakhiradeeda u seegayn. Anoo nin islaameed oo i ogeyn, waxba ii ogeyn, daba socdo, daba carara una camleenahay inaa qof walaalkayga uga feenin. Ninkii Habar Gidiro Abgaal caayo, Habar Gidir ma matalo, ani ima matalo, qof oo matalo ma lahan. Ninkii Abgaalo Habar Gidir caayo, Abgaal ma matalo. Abgaal ahaan ninkaas uma xisaabinayay, shakhsi ahaantiisa oo ii caayay, shakhsi ahaantiisa wax noo gaarsiiyey aa ugu xisaabinayna, ma garateen? Marka waa idin salaama.
Saaxiibayow, fursadda iiga faa'iideeya, martiyaa idiin ahay.
Waa mahadsantahay inaadeer, waa mahadsantahay abu, ku soco inaadeer.
Maqashiin. Maantay waa maalintii iigu horreysay oon TikTok ka hadlo. Horta ha la isoo dhoweeyo. Ninkaas Guraceelana waa nin qiimo badan, qofkii yaqaanaa yaqaana. Waa nin qiimo badan, dadnimo badan, karti badan, horumar jecel, dadkiisa inuu isku wada jecel. Saas awgeedaan usoo galay. Waxaan idin leeyahay midnimo, midnimaana deeqda, nabad baa naas la nuuga leh. Habar Gidir iyo Abgaal ninka ka fakiraya waa nin isku soo yareeyey, adduunyadiisuu isku yareeyey, Soomaaliyuu isku yareeyey. Aniga wiilka Majeerteene Garoce ee jooga Garoowe inaan walaalsado oo wax la wadaago oo wax la qaybsado oo horumarka wadaagno, wax wada dhisno. Gaalkacyo magaaladaas 5 sano ka hor waxay ahayd magaalo kala qaybsan oo green light yaalla. Maantana dadku way isku gudbaan, waa dad walaalo ah, baadhiyada ku dhigta dhinacay rabaan, cashooyin dhinacay rabaan u aadaan. Waxaan idinkugu sheegayaa isku soo dhowaanshaha iyo walaalnimada iyo wadajirku waa ka qiimo badan yahay markaa keligaa meel taaganta. Yaan la isku soo yaraynin. Maxay tahay Abgaal iyo Habargidir? Waryaa, wiilka Isaaqaa u baahan tahay iyo wiilka jooga Kismaayo inaad wax la wadaagtid oo ganacsi iyo horumar iyo siyaasad iyo walaalnimo. Hal DNA baan nahay, Soomaali baan nahay. Marka yaan la isku soo yaraynin. Waddankan hoggaan fiican hadduu helo oo siyaasadda laga heshiiyo, waxaan gaaraynaa barwaaqo aan annagu qaadi weynoo naloo soo shaqo tago baan gaaraynaa. Khayraadkeenna waa ballaaran yahay, resourcekeenna, waddankeena ceegaaga waa ka badan yahay adduunyada kale ee Khaliijka sheegtee qaninimada sheegta waa ka badan yahay. Waxyaabaha ay la gariirayaan ay qaadan la'yihiin Soomaaliya oo u gudubtay inay khayraadkeeda soo saarato 2025 bilowgeeda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waddankan waa qani, wuxuu ku biirayaa G20, waddamada khayraadka soo saara. Waxaa ka horeysa dastuurka in la dhammaystiro, amniga laga shaqeeyo.
Maxkamadda sare la sameeyo, maxkamad dastuuriya la sameeyo, waddankan hoggaan doorasho oo one man one vote la gaaro. Markaas baan waxaan sheegay.
Dastuurkii aan kaa dhexgala, dastuurkii hore la dhamisay kan, laakiin anaga ma aaminsin, anaga reer Puntland ma aaminsin.
Waa fikirkaaga, walaale. Marka Waxaan aaminsan waa fikirkaaga.
Ma aaminsin. Maad Xasan u samaysay, ma aaminsin aniga. Dastuurkii hore.
Fikirkaaga waay, haddaan hadlo waa fiicnaan lahayd. Marka qof walba fikirkiisa waa soo
Walaal.
Waa ka dhexgelin Annaga kaa soo horeyno, aamusanaya, nidaam sameeya, nidaam
dhaweynaynaa. Fikirkii qof walba waa soo dhawaynaynaa, waan wada hadlaynaa, miis baan isugu imaanaynaa, madal qaran oo Soomaali oo dhan ku dhan tahay baan ku gorfaynaynaa. Waxa aadan rabin waxbaan ka qabanaynaa, waxbaan ka bedelaynaa. Waxaan idinkugu soo gaabinaa, Soomaaliyay, ha isku yaraynina. Wiilka Habargedir iyo Abgaal ka fakiraya maanta waa nin qol isku soo xiray. Ka fakir Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland oo garbahaaga taagan oo waddan qani ah oo hore u socdo, awood leh, inaa u fakirtaan. Si qaasaan u salaamayaa Guriceel, walaalkay iga yar. Haddaa wejigayga aragtid waa i taqaanaa, laakiin waa ka cudur daaranayaa. Hore u socda, midooba, wax wadaaga. Waa mahadsantiin.
Thank you.
War aniga marka waan inka tegayaa, marka inaan inka tagaan rabaa. Horta maasha Allah, dhalinyaradu si qurux badan bay u hadleen. Ninka hadda ugu dambeeyana si fiican buu u hadlay. Issue waa laga hadlayay horta Soomaaliya, horta Soomaaliya waa sax, laakiin waxyaabihii maalmaha dhacaya xoogaa iyo Abgaal Habargidir sababta carab lagu dhufanaya intaas keliya ahayd. Marka annagu maanan dhihin Soomaaliya oo dhan aan iska dhaafnaye, annaga isku soo koobna keliga aan iska hadlayn. Macnuhu horta ma usahayno waxyaabihii dhacdhacaya, waxyaabaha saas darteed Abgaal iyo Habargidir oo qolka ay doodooda ku saabsaneed. Marka horta waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Dhalinyarada hadda ugu dambeeyo ninka atooraha ka mid yahay, sidaasoo kale hadday dhalinyaradu noqdaan oo dadka dhan ay noqdaan, waa la heshiinayaa. Hadalka xanafta lena waa dhammaanayaa, hadalka xanafta leh. Marka aad aad u mahadsantihiin. Qolkan xoogaa nidaamka hala raaco. Burcelo, waa ku salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waa anagoo dhan horta sideeda niyo dadka waxaa jira si xunay wax ku raajaan dhalinyarada badanaa markaa fiirisid niyo. Horta bahasha la yidhaahdo waxbarashada qofka akhlaaqdiisa ayay miisaan u yeeshaa. Wax walbaa samaynaysid, waxaan aad samaynaysid maxaa ka imaanayo isweydiinayaa. Qof wax bartaa taa, waxbarashada xishooday kuu samaynaysaa. Hadda waddan dowladda qof walba joogaa oo hormaray, guryaha aan deganaha hadday u baahdaan qolooyin baalka cityga, hadday u baahdaan oo yimaadaan ay yidhahdaan annaga lacag ayna siinaynaa, meeshaan waxaan rabnaa meel oo maaragta baakin aan ka dhigaynaa ama meel ilma ku cayaaraan, qof diidi kara male. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ma dowlad macnaha fiyooro camal aan u daawanay miyay tahay, mise dowlad sharcigii, systemkii dowladdii, dhulkii dowladda, waxoo dhan may u madax bannaana miya? Waa waxyaalaha anigaa isweydiiyey. Dadku waa run in meel loo sameeyo ay degaan, laakiin processkii iyo wixii oo dhan waxaa ka weyn afar qof oo social media soo fariistay ku yidhaha oo qabababa qajajaac tiraahdo. Markaan waxaan dhihi lahaa niyow, sharciga yaan lagu cayaarin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mid kaloo yimaado hore, mid hore oo tegey, qofba qof buu sii qabanayaa sharcigan. Waxaan dhihi lahaa marka dacaayadaha ha la joojiyo.
War guulayso.
Wanimayo.
Mac salaama, guulayso, mac salaama. Haye.
Aniga hal su-aal baa qabaa, aan rabaa inaan idin weydiiyo dhammaantiinba inta halku jidhaba. Hadduu 20-ka bisha ma ay ahayd Sabtida, hadduu dagaalka dhici lahaa lacalla, soo ku dhawaa, soo ku sheegay afyeenka ee booliiska, dadkaasi ma 200,000 oo qof ay ahayn oo hooyo, caruur, ilmo ah, ma lay lahaa ama mase intii la qaadaa ayaa bad lagu guri lahaa, mise waa waxa weeye la darbiyada seexda la dhihi lahaa? Maxaa loogu talagalay? Maxaa loogu talagalay ayaga? Bini aadan weeye, ma aha xoolo, ma aha lo, ma aha eri, ma ari ma aha, bini aadan weeye, insaan weeyaan. Ana markaa Yurub imaanayn, anaga gurya naloo dejiyey, guryihii dowladda ee lahayd naloo dejiyey. Anaga Yurub markaa imaanayn oo soo jirnay, guryihii dowladda naloo dejiyey, cuntaa nalagu siinayey, waa nalagu qoodinayey. War bini aadamnimadii xataa Xasan miyuu ilooba? Madaxweyne Xasan meey? Xaggee loo diyaariyey dadka? Xaggee loo diyaariyey? Laakiin boolis ku fasax, hala laayo, loola dagaalo boosbadaas madaxa taasi bal iga jawaab bal.
Yow, anaa kaaga jawaaba orgudacalow. Waa ku salaamay, waa qaaliye.
Ninka waa ninka calankiisa u jeedaa, ninka dastuurka diida waaye, si fiican ma u dheefin ninka.
Ah, ma dastuurka ani waa kan hadda Xasan kii hore aan golay aniga.
Maya.
Laakiin waxaan rabaa, waxaan doonayaa Anaga qurba ku nool, qurba ku nool.
Bini aadamka waxaan degan iyo waxaan uu sheegaya daacad U jawaab si fiican u neefi ama iska soo wareegi.
Bini aadamka xagee la geynayaa? U diyaarsan meel biri Meesha ka rar, ka rar, laakiin xagee geenaysaa?
Meesha aan ka qalday dadkoosiiyo
Xagee meel mu gey, meel mu diyaarsan dadka?
Ku soco, ku soco, Cabdalla. Ku soco.
Argantaala waa yar baalka waxaa ii kaadi.
Ku soco, Abu Gure.
Waxaad tiri dadkan xagee la geeyahayaa tiri, ma lalay rabay nin hal caqabadaa jirta. Caqabada jirtaa waxay tahay mid yaraa markii hore aad tiriyaan waxa yar xoogaa taraf goynayaa. Horta marka koowaad dastuur waa kii Allaha dejiyey kun iyo intaasoo boqoloo sano ka hor ayaa Ilaahay dejiyey dastuurka caalamka iyo kii aakhira lagu maamul oo ku maamula Ilaahay adeegsaday. Buuggan yarka oo Garaawan iyo Garaawa two calankaa yaroo ah wadato uu soo baxshay, baarlamaankii kugu matelay ayaa horta saxeexay. Ka halkaa uga gudub. Hadduu diinta ku qaldan yahana waa laga saxayaa wixii diinta gaf ku ah, laakiin qodobada xunka ah waa la isku waafaqayoo odayaashii kaa socdayaa ayaa saxeexay. Waxa kale waa jeebka la ii buuxshay iyo halkaa uga gudub.
Wareere, wareere, tanaa ku mashquulin, tanaa ka hadla ku mashquul.
Dadka aniga waxba iga meeri kartid, warka jooji wiilow. Wixii muran aniga kitaab aakhira ii furan, kitaab adduunya raga u furan yahay kugu soo dayaa. Waxaa soo haray Dadkan la leeyahay war ninaan xabad askari xabad jid ku celaya aabacsi, markaasaa ninkii hanjabayo oo lahay daroonaysa wax ku layaha oo xabaddii ka gambada.
Daalan baa tahay.
Marka waxa waaye Ilaahay amuurtiis waxaa un jirta madaxweyne kasta ee dalkan inta gata kursiga ku fadhiista, qolo uusan dirsan asaga sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ku cayaarta. Madaxweynahan aniga waxaan dareensanahay dhulkan debdemiska oo la raba lixda boos in geerishka laga dhigo ama 10 boos geerishka laga dhigo, dhowrka boqoloo kalena la kala qaybsado. Horta waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama soo gaarin oo ragga qaybsaday yaan aqaanaa. Asagu midow yahay, laakiin dhegta iyo dhaayuhu dhalin waa iskaga faacalay, balse dhegaysiga isdheer yihiin. Haddausan arkayn Xasan dhegtiisu waa maqashaaho sida dadku Facebook iyo TikTokka ugu falaadaan odag adeer. Taa uu ku qaldan yahay horta inuu ka soo jawaabi waayey, balse waxaa Ilaahay mahadiisa haddaan shala Qoorqoor imaa lahayn Xasan hadda ka hora 2006-dii aad ma aqaana habeen Cabdullaahi Yuusuf Allah naxariista wuxuu yidhi cagadhiig aa Cabdi Qeybdiid inta ka guuray aa hobiyaal loogu xiray. Maxamed Dheerow u wacda, Allah u naxariista isagana. Markaas wuxuu yidhi: Maxamed Dheerow, war iga soo gaar kii ina Qaybdiidahay xulufadiisii uu caawa aaday cawoodhin waayo yidhi, cawoodhin lama socdeen iyo hobiyaha ka gambo. Marka waxa waaye Xasan hadduu madaxtooyada joogo, horta shalay waxa ugu tegi lahay seven ama hobiyo wifi. Dadkan calooshaa weyntaa oo hadeertaan meelaha lagu soo tababaray iyo wiilashan yararka ah oo xabadaha ka cararaahuna ciidankay ku hor carari lahaayeen. Dadka meesha deganuna waana sii deganaa doonaa, haddana waa uu degan yahay. Qoorqoor barnaamijka ou wada iyo kuwa ayaku ay wadaanna wax iskeeni kara maaha. Marka taa halkaas uga gudub dhulka. Wixii kaloo ka hadlayda ninka la yiraahdo Atore Rash, war halkaa ka sii soco wixii aan kaa qalday, xaajiyow.
Warmaya niyow, dee wax igama khaldina, laakiin waaba meel kale bad kala gashaba adiga, ma fahamtid? Midi adiga kugu foorartay aa isku sii jooxday, ma fahamtid? Midi adiga kugu foorartay tii aan ta qabatay aa caloosha iskala sii dhacday. Dhibaatada jirto, dhibaatada marka oo xoogaa markuu Gurceel leeyahay niyow dadkaana Hawiye iyo koonfurta han ma jiro. Wallaahi bilahi talaa taasaa naga daacada, han ma jiro. Fiiri, xildhibaanka ka yimaado gobollada kale ee Soomaalida markuu meeshaa imaanayo waa nin soo shaqo tegay waaye. Wuxuu ka hadlaa maantana mashaariic la xiray, jid la jarjaray, buundo la jebiyey. Marka adiga xildhibaanka Xamar kugu matalayo ama gobolkaada kugu matalayo oo ka hadlaya digir iyo wax muufaha oo maanta dabayr ka soo cunay iyo naag jar oo ma taqaannaa oo hotel la seexday iyo malaayacnigaas, kuwa public figureska ah ee mentalitigooda hooseysa ee social media yimaadana, fiiri, meel yaraa kaa tusinaa.
Kan ka yimaado gobollada isteedada hadda yarkaa ka hadlaya Puntland iyo kan soo qabo meelahaas, kan public figureka ka yimaado, wuxuu marka meesha yimaado, waxa uu ka hadlayo, pointigu ku socdo, soo dadkiisa iyo gobolkiisa ugu heliya, he knows. Laakiin kan public figureka ah, ciyaal Xamar ama mataqaana ama koonfurta ka soo jeedo, markuu meesha yimaado siigo iyo waxa loo jeedin bakti meesha u imaanaa, ma fahanti? Marka mentality interest dheer yahay intaas waaye. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa waaye niyo marka ninkan oo maxaa la yidhahdaa yarkan Gunners wato oo waxaan u malaynaa nin waxaa tiri dadka shalay meesha jooga hadduu dagaal dhici lahaa iyo hadduu dagaal dhici lahay, dee waa dowladd iyo shacabkeeda waaye. Haddii laga soo tago, haddii 100,000 ay sheegayso meesha lagu xasuuqana, ama dowladda ay xasuuqday noqon lahayd ama dad ahalahood ahal kale xasuuqday noqon lahaayeen, taas micno ma lahan. Diyada la bixi lahay haddii la dilo, haddaan la dilina dee maba la dilinba. Marka taas meeshaas uga har, ma fahanti? Dhibaato ma jirto. Marka waxaan kuu sheegaya oo kale waxa waaye, saaxiib, ninkan kale odaga ah wato Cabdul maxaa Cabdul Guuleed wuxuu yidhi shalay madfaca inta baxo maaragtay Xasan Sheekh madfac uu geli lahaa. Muxuu yidhi? Seven inta qararaf dhaho madaxtooyada uu geli lahaa. Dee sevenka Xasan dilaayo kuwa la joogan waa dilaa, ma fahanti? Sevenka la tuurayo ee Xasan markuu qadeynayo madaxtooyada uu gelayo, Cabdulow, kuwa la joogana dee oo la qadeynayo, xujaa u jaraayo, meesha la joogo, la baashaalayo, maaragtay furlaatada la cunayo, dee ayaga darshadii kan boodayaan saaxib, waa ku wada dhimanayaan. Marka taasna taas uga bax. Waxyaaba hadda la dhaqay oo ummadda iska wareysatay oo waddankan iyo magaaladan in inta nabad noqoto ee magaala Hawiye ka baxdo, ee magaalo Hiraab ka baxdo, oo Soomaali say ahaa jirtay bersamaadkii, magaalada la wada yimaado, laga wada ganacsado, City of Africa ay noqoto, commercial fiican ay magaalada yeelato, qorshahaasaa la rabaa niyo, ma fahamte? 40 sana lays hor fadhiyaa Soomaali akhyaaray, wax oo baahi iyo fakri iyo jaah wax yar waa kugu dhameynaa oo kusiiya. Marka Soomaaliya waxaa 40 sana is hor fadhinaa waa baahi, waa fakri. Nin walba hadda Yurub jooga iyo North America, dee nin Starbuckskiisa iska cabaya, iska dhaqleynayo waaye. Laakiin Soomaaliya, ama Puntland ha jooga qofka, ama Xamar ha jooga, ama Jamaame ha jooga, ama Kismaayo, caruur baa caawa baahi ku seexanayo oo maamadii iyo odagii dhalay ayna berri waxay cunaya iyo waxayna cabaynin ayna ogeyn. Marka nimayahow, Ilaahay xaqaana tuso ummadda iyo meel walbay joogaan Islaamka iyo Soomaali, Allaha guuleeyo. Waddankan niyo dagaal iyo fidno uma laabto. Intii dhib iyo dhibaatana soo martay taas Allah noogu simo. Kii Puntland oo maqan, kii Somaliland oo maqan, kii Xamar ku maqanna, ummaddan Allah isku wada keeno. Intaasaa niyo war ah. Dee haddii wixii iska qabiil gogoosi iyo aflagaade ay iska tahay, dee iska soco kartiin, laakiin waxa pointiga ah aa ka hadal kheeray.
Caay ma jiro, caay ma jiro.
War ma lay maqlaa, khiyaaray? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Tooro, hal su'aal baa qabaa. Waa lagu maqlaa.
Meega ha ku noqnoqonina, waa ku sidee dadka hadla waxaa la rabaa inay dadka ixtiraamaan.
Dhimiyo hal kelmad baan dhahayaa.
Sida maya ninkan Maya, ninkaan su-aaluu qabaa maadaama hadalkii aawaday su-aalo kasoo dhex gashay.
Caawa dhan
Marka su-aasha haddayo sidaa su-aasha guddoomiye.
Macnaha waxaad ka hadashay waa sax weeye, laakiin maada taaban dastuurka la bedelay aan ka hadlanay iyo dadkan biniaadamka. Fiiri, anaga biniaadam baynu nahay. Guriga haddii anagoo muhaajiriin oo qaxooti ayaa guri dowlad oo Jarmal na dejiyeen, Jarmalka ku nool aniga na dejiyeen. Ayaan ku fiiri ayaa up to now hataa qaxootiga oo ay qaxooti ku nool yihiin lagu soo dhaweeyo guri dowlad weeyaan ee degan yihiin, qaxooti ay degan yihiin dadkii. Waxa weeyaan meel kala fiiri, waxaa loo sii raadiya meel ay degaan looma sameynaa ku yidhi. Su-aasha imaa jawaabin. Ma dadka meel marka loo diyaaray, laakiin waa kusoo weerarayaa, waa ku rarayaa. Ani ma ihi qabi, aniga waxa weeye waa dareemi kadhaa, laakiin taas diidin aniga xoog ma jiro.
Marka maya, dhegeysa guddoomiye.
Xoog ma jiro.
Horta su-aasha horta booliisa meesha jiro. Horta waddankan waa hadaa dowladnimo la helin oo wixii khaldaniyaho midkii xoog lagu xallin kara iyo midkii xal lagu xallin kara labada jidba aan la marin, horta waddankan kala dambeyn ma yeelanayo. 40 sana la soo fadhiyaa hal magaalo oo 16 degma oo ayada dhan laga yaabo inay 4 kilomitr square ay tahay ama 8 kilomitr square ayaa xal loo leeyahay 40 sano. Marka ma 40 sano kale oo mataqaanaa maa kusii jirnaa tihan oo sidii reer Banu Israa'iil iska daba wareegi maa lagu jiraa 40 sano iyo 40 sano iyo 40 sano oo cunugaada iyo cunuga si dhalay ay baahi iyo bakrigaas iyo dhibaatadaas ay ku dhimanayaan oo qurbo ku dhimanayaan? No, waddankaa xalaa loo helaa. Dadka meesha degan waa sax waaye, keligood dhegeyso, keligood ma degana meesha, dad badanaa baa laga dege.
Gurceel ma joogta
Yo dhegeyso arada wax yar. Marka guddoomiye, dad badanaa degan meesha, taas waa meeshaas.
May wax yar sax waa hadlaysaa Bara hadalka waa dhamaysanaya.
Dowladda laga rabaa inay xal u keento.
Hal mar Gurceel horta inuu joogo inaa ogaada rabaa. Gurceel ma joogta sax?
Way Gurceel telefonkiisa ka wacday ama luuqa u gal.
Adoo mahadsan, aniga ha igu maamulin callka aad saaran tahay. Listen to me.
Ham Hamaya de maxaa Gurceel ma joogo, Gurceel ma joogo meesha moogta telefoon maaha moogta la iskala sheekeysanayo.
Fiiri, listen to Listen to me, sit, listen to me, shut up, stop talking. Qof baan wacaya, ani adiga kuma yeerin. Adoo maasan walaale, qofkaan la hadlaya aan la hadlo.
Waraa gaanariso dee meesha iska ciyaal ciyaarihii noqotay ni oo legend dee waa kaasa.
Gurceel ma joogtaa, brother?
Meesha nima rag taar ku hadli jiraa meesha isugu yimid, ma fahanta taar. Bismillahi rahmaan raxiim. Waraa marka niyo waxaan kuu sheegaa ganaris niyo taas waa taas waaye dan dastuurka midkaan leeyahay. Dastuurka niyow Xasan shalay madaxtooyadu dhex fadhiyey, idaacadda uu kaa fiirsanayay, nimanka mataqaanaa boorarka waaweyn watay oo dee waxaan u codeynayay adiga dee Puntland ay u badnaayeen, meeshaasay sarnaayeen. Dee saaxiib shalay rag markaa meesha imaanaysa Xamar niman baa keensatay, nimankaasaa ku kalsooneed. Dee dastuurka ama hala mishimo ama lacag hala siiyo ama basoolada ha loola buuxo, calaa kulli xaal waxay way ansixiyaan. Dee tanna Xasan waa martay oo dee Deni iyo ragga
Xagee la geenaya? Yaa lagu dhaqayaa? Waa la ansixiyaa leedahay.
Ilaa taas haddii la rabo ilaahu Kaaraan iyo Bakaraa lagu dhaqaa, it's not necessary maaha, laakiin muhiimadda waxaa waaye this has been approved simply. Tan waa la approve gareeyey marka adiga
Ma jiro. Dastuurka hore aaminsan, kii hore aaminsan.
Maya, dhibaato ma lahan haddaad dee adiga aaminsanta, anaga kana aaminsana.
Dastuurka hore qabyada weeyaan, kan hadda jira dastuur maaha.
Maya, kii horaa qabi ahay ee kana wixii oo
Kii hore qabyada aaminsana, kan ma aaminsana, ma aaminsana hadda ku leeyahay.
Maya, kii qabyada ahay kii hore ayaa qabi ahay.
Bilow.
Madaxweynihii hore aan aqoonsanahay laftiisa, madaxweynihii hore.
Atoora waxaa jira bilowgii ma
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee Puntland baana lama qasbi kara aniga qasbi anaa maamul goboleed ugu horeeyey, aabbihii ahay.
Maya, Dhegeyso, may dee khasab ma jiro brother, magaalada iska joog, dhulba Xamar adiga saxare iyo qubaysa.
Deegaankii waa ku
Hadde deegaankaa firi, kuwaana shabaabka isku dilaan maalinta waa ay isqarxiyaan.
Niyo Hooyaan kugu goorma aabba noqotay niyo?
War aabbihii hooyo buu ahay labadaba.
Weligaa maya, goorma aabba noqotay niyo?
Aabbihii Puntland, hooyadii Soomaaliya, dhammaan waan ahay.
Hooyaa kugu ogaa, hooyaa kugu ogaa, hooyo
Deegaan
Aabbihii hooyada waa Aqoon darada idii haystaa weeyaan walaal, waxa weeyaan xaasidnimo iska daaya.
hooyada in lasoo sasabo waa ku ogaay.
Gaararisow.
Xaasidnimo ma fiicna.
Hadda markii igu dambeysay aniga markii
Ma wanaagsana. Aniga dastuurka Xasan jeebka ugu jira ma ogoli, ma ogoli.
Hadha niyo.
Ninkii baa loo
Ama guryaha u dhahaya. Dastuurku waa
War dastuurka Xasan oo samaystay asaga ha ku dhaqan deegaanka uu ka soo jeeda car ku dhaqo.
Firi Adaad firi ganarisow, hadda Xamar adiga meesha haddaad timaado waa iska furlaata ku cuntaa, nin iska maskiin oo meesha ka dhoo.
Aniga Xamar maxaa u baahanay? Aniga Xamar maxaa u baahanay? Hadda maxay siiyaan?
Hadda Xamar ayadana
Lacagta way xayiran, fiiri, dhaqaale way xayiran, wax way xayiran, fiiri, ma wax kasta way xayiran.
Xamar kuma baahno.
Hadda aniga Puntland waa isku filananaya insha Allah, idinka isku filaada.
Isku filow.
Ilmaada reer sugo.
Isku filow.
Guraceelo waxa weydiinaa Guraceelo inaad yar sugo, waxa weeraa dega waa dega.
Guraceelow, da adiga.
Raalli ahaad, inaad raalli ahaad waa dege Guraceelo. Doorashada socota yaa iska leh?
Maba ka warqaba, waxa meeshaan maqaaxideedaan joogay.
Maya, goorashada hadda ay u socdeen Daahir Cali soo saaran yahay yaa iska leh?
Abgaala iska le Habargidir.
Waxba kuguma
Ku celi, ku celi, yaa iska leh?
Abgaal Habargidir iska le, madaxweyne Abgaalana soo socda sida la sheegayo.
Maya, hadda midka la caleema saaraya ma Habargidir mise Abgaal?
Ma magac madaxweyne Hawiye waaye oo Abgaal ay Habargidir caleema saarayeen. Dee madaxweyne Abgaal oo ka soo socda.
Deeq yaa waay? Deeq Maxamed yaa waay?
Deeqa waa Sacad, waa Sacad.
Sidaaq Sacad waa magacaas waa
Oo lacagtaas maa guryo ku dhistaan ay hadda ku caleema saarayaan, 5 milyan ay marayaan, lacagtaas guryo ku dhistaan.
Madaxweyne ma ahan, waa caleemasaar. Madaxweyne ma ahan, waa caleemasaar.
Dee lacagtaas maa guryo ku dhistaan? Maxaa Xasan Sheekh looga daba dhegan yahay? Cid waa cid lacag leh maa guryo dhistaan?
Ma nin loo camirayo waaye.
Waxaas inaa Waxaas qolkaas inaa ugu sheegtaa fiican, maxaa anaga noogu keenay marka?
Ayaga noo sheego waa dee.
War naga aamusee, maxay tahay waxaan iska daba qaylinahay? Aad nink baa la hadalnay, may qolkaa leedihiin idinku? Waxaan kuu sheegayaa Lacagta guryo ku dhista Habar Gidiray, lacagta guryo ku dhista oo Xasan Shiikhaa dhibinin.
Ku soco.
Anigu fariinteedu intaas waaye dee. Lacagta guryo ugu dhisa miskiinta oo hadda la dhahayo dawladdu banaanka u saareen, lacagta guryo ugu dhisa dee, maxaa qaldan dee? Maxaa dadka isku ceebaynaya?
Abgaal Abgaal guri ma haystaan?
Horta abbaa midaa kuu sheegaya.
Mirnaayo ma haysto.
Abba ukaada, hal midaa u sheegaya horta.
Ma iska daaday Abgaal iyo ka dharaw.
Wiilka horta meesha, horta wiilka meesha abbaa lagu cimaamadaayo waa wiil Hawiye ah. Waxaa jirta Hawiyuhu macnaha saaxiibo dhalinyarada ay wada yihiin. Wiilkaas caleemasaarkiisa mar hore uu soo dhegsaday. Nin wuxuu ahaa maaragtay dhalinyarada aad macnaha saaxiibay wada ahaayeen. Waxaa la yidhi ninkaas caleemasaar uu leeyahay. Marka ragga waaweyn oo public figureka oo Daahir Calis uu kamid yahay, ninkiiba laba libaax saddex libaax uu ku darsanayaa. Caleemasaarkaasna waa inay ka qayb galaan. Marka ma ahan madaxweyne.
Oo hadda 5 bilyan iyo 10,000 bilyan buu marayaa, lacagtaas baa guryo lagu dhisay.
Hadda mataqaanaa adiga hadda waxa uu maraya hadda mataqaanaa gafarna Sacad waa cidda lacagta samaysata, nimankan yidhaha GSS, magacaas xagoo kaa maray?
Inaad Hadda Lacagta wixii bixinaya Sacad, Habargidir Sacad bay u badnaayeen.
Hadda waa GSS wiilka yow yahay.
Hadda saas waa no.
Cabdi Qaybdida adeerkiisa.
Dee hadda lacagtaas baan guryo ku dhistaan, walaalow macaano. Maxay tahay dadka lacagta guryo ugu dhisa dee? Maxaa qaldan?
Guryo waa dhisan anaga, ma awala bannaan deganeen, ma geeda awal saarneen anaga?
Dee hadda maxaa dawladda u dhibaysaan oo dawladda macnaha u qashqashinaysaan Xasan Sheikh? War horta lacagtan dawladda lacagta ku dhista oo Xasan Sheikh ha qalqalinaya. Anuu Habargidir baan la hadlayaa. Dawladda Xasan Sheikh shooladaheeda ka fogaada. Dawladda Xasan Sheikh madaxaan ku sidanaa annagu, Habargidir baanu nahay. Dad Habargidir oo dawladda madaxa ku siistaa jire. Maxaa qaldan? Wah, war horta lacagta guryo ku dhista. Wallahi sabeen hayna nacay anu naag Habargidir ahaan ahay. Xasan Sheekhna madaxaan ku wataa. Maxaa qaldan dee?
Maasha Allah, maasha Allah.
Way arag baa tahay.
Wallahi sabeenahay, wallahi waryaa dawladda Xasan Sheekh wallahi madaxaan ku wataa. Wallahi Xasan Sheekh waa ninkii ilaa iyo Hobyo iyo ilaa iyo Cadaadiyo ilaa iyo Kaalkacyo nugu lug nugu imaanayay. War dadkan shaqadooda anaa aqaanay, reere Facebook baa ahay iidee. Aniga maxay tahay dadkan siyaalyaalka badan leh?
War ku soco, caawa laga bilaabo TikTok u baahan.
Dadka guryo ugu dhisa. War anaa shaqadooda.
Gurceel qoftaan noo hay.
War Gurceelo isku dad baanu nahay, gobani gulyo gobani Gurceel.